Halow, salaamu calaykum walaal. Waa jiirhkaygayba fiicantay, soo ma jidha maaha ma jeertaniya ayusraa kula soo hadlaysa. Maxaan kuna ma fiicantihi? Waa lay sheegay dadaad maalin dhawatana tiris wacan yeeshanaad tirahdeen halkan iyo Somaliland waxba uma dhexeeyaan. Yusradeediya mee tiini maaha, tiini Falastiintii mee tii Falastiinta waxa wey waa Yusradii buurta wey, Yusra Beri Weyn. Haa, waa rur badhidaad ku garanaysaa, Yusra Beri Weyn weya, waa tii buurta walaal jiirhkaygii. Dee aad baan kugu mahadnaqaya halkan Ceergaaban. De waa waxaan wadnaa, waxaan doonayna inaan qaramayno wixii aan wadnayo. Maxaan kuna haddii ilahay idinkuna aad tan Falastiinta, maxaan kuna haddii Ilahay idinka leeyay, dee aad ugu soo wareejisaano, maxaan kuna aanu qaramayno, aad diidaan. Waana idinku mahadnaqaya inaad diidaan Falastiinta. Dani yidhi, maxaan kuna halkan iyo halkaa looma dhexeeyo Somaliland iyo Puntland. Hada annagana wixii baa nagu adkaaday walaal. Tii sheemana waa lay daba dhigay, maxaan ku dhahay, balaayo midhi markay jabad midhanoo yaryar baa cii soo baxdayoo miidhiyii loo fadhiisan waa ayaan halgan gooshi, maxaan ku haddii Ilaahay idamkee leeyay, arag weerar, maxaan ku haddii Ilaahay idamkee leeyay, dab baanu dhusnay walaal. Markaa iska qarameeyanayso, iska qarameeyanayso tii dabacadii dabada humbuleed, maxaan ku haddii Ilaahay idamkee leeyay, bar baan ka qarameeyey, kuwa yagiina bar baan qarameeyey. Soo tilina Ceergaaba la isku qabsaday ah, waa la isku qabsaday. Ninkaan soo dirayba dee nin iska reer galbeed ahaa, af Soomaaligii garan waa jiirhkaygiiyo walaalo. Af Soomaaligii baa reer Ceergaaba isku fahmi waankii ku-xigeenkii. Haayoo dabeedna warsi baan wursi baan idiin sidnay iyo waynu iswursan, haa, fagaaraynu isku wasi, haye, gelinka dambaynu iswarsan, haye, waxaanu ballan qaadaynaa, haa, haddii Ilaahay idamkii aniga intay la socotaaba, haa, inaynu isu wacan isu wasno, haye, gelinka horena aynu isu wacan isu wursan, haye. Wixii baa la fahmi waayey, dabeedna waa la israsaaseeyey oo baryahan oo dhan af Soomaaligii baa la fahmi waayey. Naa ismacaaneen baa kugu weriya, ma jidhay, may maqlaysaa? Tii Falastiinta walaa lagu soo wareejiya xaggaa ka soo laada, taasaan imika qarameynaya haddii Ilaahay idamkee leeyahay. Falastiinta gudaha la yidhahdaa, haa, Falastiinta gudaha weeye haddii Ilaahay idamkee leeyahay. Taana waan qarameynaya. Arrinkan ha laga sheergareeyo, ha layga sheergareeyo walaa. Wixii baa igu cuslaada 30 sanaan walaa. Dee aniga laftiga xilka ka maqnaado, gooraan wax dhadhamiyaba garan maayo. Wixiiba qarash bay kaga baxeen iyo jabad soo xareeye, wadnahay dhacaya walaale. Wallahi iyo bila waa true story, inaanan been kuu sheegay. Waxaa lagu talagalay inaanan dhiigaysan oo waxaa laleeyahay jabaddaa soo xaray. Anna waxaan doonay waxaan iska xarxaray inaan iska jaqo. Wax ciidana maan soo kordhin, wax saadana maan saadana saanada maan dirin. Wixii reer u lahaa umaan rabaa inaan ino aan u qarameeyo, dabeedna aan idhahdo ciidan baan qarameeyey. Jiirhkayga iga sheergaray, wadnahay dhacay haddii Ilaahay idamkeena iga sheergaray. Dowlad baase dowladdiiba walaa inay rubad iga noqota, robad iga noqota ka baqayaa sayla.